Waayahay, aqoon ma u leedahay qooqaaga?
Aqoon baan anigu aqoon adu waxa la odhan karaa aqoon 50% baan u leeyahay noloshiisa kamid a, 100% ma odhan karo.
Waayahay, Qadan Qaran aqoon ma u leedahay?
Qadan Qaran iyadu ma lihi, laakiin inankeedaan u leeyahay.
Waayahay, ku soco marka, maxaa og tahay marka?
Ani waxaan ogahay ceelku halkuu ka qudhmay. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye inanka yar muxuu magaalada uga cararay? Ilaan dadkiisii baa jooga, ehelkiisii baa jooga. Haddii la dilayna muxuu saldhigu tegi waaye uma ashtakoon waaye? Taas baa meesha ugu muhiimsan. Waxaan kaloo dhan la yidhi la yidhi bay noqonaysaa.
Haye.
Arrinku meesha inanku uga cararay wax weeye inanka wixii Qadan Qaran ku sheegtay siduu uu sheegay ee ah ee ay tidhaahday inamaa waxa inay tidhi anigu ku tidhi meesha ma joogin mana garanayo taa, laakiin inanka arrimo fara ah oo ka weyn arrinkaasaa ka yaal, keligiina kama taalo, inanka Qadan Qaranba way ka taalaa, labadooduba arrimaha waa iskaga mid. Qadan Qaranna ma caddayn karto arrinkii oo inankeeda arrin hawsha soo gelaya, isagiina ma caddayn karo oo hadduu arrinkii caddeeyo ama wadankii ku noqdo in la xidhaa suurtagal ah. Qadan Qaran markii islaayeen ay isku dhaceen waa la heshiisiyey inankeeda Amaal iyo Xamse Ciro, waa run, waa la heshiisiyey, arrinku wuu dhammaaday. Xamse Ciro isagaa u diray ilmaadeer rumay leeyihiin laxmi gurina way kusoo wada kareen Mr Ayeeyo. Mr Ayeeyo isagaa u diray oo yiri arrinku siduu u qarxo eeg, waa la dhameeyey, ma ogtahay siduu u qarxo social u yimaado adigu caytam leefna soo gal caawa. Marka intaa tahay Qadan Qaran inankeeda ku dhamo, waxaa doontid ka sheeg wixii uu ku ogaa oo dhan. Mr Ayeeyo inanka Qadan Qaran aqoon weyn uma leh, isagaa u gudbiyey, kadibna sidii buu soo caytamay. Islaanta Qadan Qaran waa waalantahay, waa laga xanaajiya. Haddii laga xanaajiyo way fursaamaysaa. Wuu ka xanaajiyey markii codadka la duubayo ah inay diintii nebiga caayayso, waa run weyna cayday, laakiin waa markii laga xanaajiyey ayaa la wacay, hooyo baa layidhi, waa laisku miskiiniyey, hooyo hooyo.
Adigu waxay is yidhahdeen halka ka bax.
Waayo.
Maxaad ka og tahay noloshooda labadooda udhexaysa, isaga iyo iyada waxa u dhexeeyey? Maxaad ka og tahay adigu? Wixii is yidhahdeen waa aragnay social media, wixii cod la duubay iyo balow dhan.
Nolosha gurigooda dhexdooda u dhexeeya inanka yar horta wax nolol gaar ah oo dhibaato uu markii hore ku qabay maysan jirin. Markii hore labada Xamar uu tegey uu soo noqday, dee lacagii waxbuu kasoo faa'iiday meesha, lacagtii wixiiba inanka yare kale maamuqadan ay dhashay laysku qabsaday. Aduu xinku wuu jiray, inanka yar dhibaatada waa lagu sameeyey. Markii dambe keliyaata wiilka yar baa ku samayn jiray. Islaanta Qadan la dhaho intii ka celin karta inankeeda way ka celin karaysay, laakiin Suhayb inanka Subayr markii dambe uu meeshii ka tegey, arrinka horta markii hore waa Qadan way ogeed, isagoo la joogaba way ku ogeed. Arrinka meesha yaalla qooqa qaranku uga cararay maanta Hargeysa una tegay Puntland waxa weeye waxay ku ashtakeysay oo askar ugu dirtay oo dad ugu dirtay inuu yahay inankaa yar dadka laga daba kaco, cadeymana u hayso oo askar u dhiibayso. Ma fahante?
Ayada ma waxay rabtay in askar u dhiibto?
In askar u dhiibto way doonaysa markii laga xanaajiyey.
Kolka hore xanaaqa maxaa ka xanaajiyey? Ma isagaa ka xanaajiyey?
Isagaa ka xanaajiyey, waa ka inankeeda soo caayay intuu Mr Ayeeyo u diray oo Mr Ayeeyo leeyahay inanka Qadan Qaran waa noocaa, waa noocaa.
Marka waxay ka xanaaqday wiilkeedii oo la caayay.
Eeg, arrinkii waa la dhameeyeyba, arrinkii waa la dhameeyey, waa lagu kala heshiiyey. Adnada waayahay. Mr Ayeeyaa soo galay. Markuu Mr Ayeeya soo galay inankii Qadan Qaran meeshii lagu soo caayay, Qadan Qaran waxay tidhi anigu waxba kale kugu sameyn maayo. Waxaa kaloo jiray inuu ku yidhi Xamse Ciro biil baanka guriga lacag baan bixin jirayoo marka aan lacagaha soo helay Muqdisho ka yimaaday lacagtii qayb baan bixiyey. Dagaalka koowaadna halkaas ka qarxay. Seed lacagta yaana siiyey iyo xagee nagu Xamse Ciraana warka kala qaaday.
Garow lagu bursanayaa.
Weli sug sug, ma gaarin Weli hata wallaahi soo halkaa ma joogno.
Garowa.
Wiilkaas ama Kenya hadda Kenya u socda, waa ogahay, xog baan hayaa inuu Kenya u socdo, waa lasii ololeynaya already. Qalanka Soomaaliya dad baana xaggaas diyaar ah, hadda sii diyaarinaya. Kenya u tegi rabaa. Maalinkuu Kenya ka dego, foostadu waxay u dhexayn doontaa Qadan, waxay u dhexayn doontaa Qooqaaga iyo Garowe amase Puntland, waa arki doontaa. Sigu horta hawsha dhamaatee. Wiilkaas iga soo taariikhi oo wiilkaasi wuxuu u socdaa in waxa weeye wixiisa uu ka dhanaansado TikTok aaladahan, berrina uu waxa weeye hawsha ka baxo, qurbaha iyo xaggaas u tahriibo. Waa intaasun, intaasu waxa weeye hooyo u caay hadduu maanta damiir leeyahay.
Qadan wiil dhexaayo.
Wax kasta oo aad ku samayso, wallaahi wax kasta oo ku samaysa inuu maanta intuu social media soo fariisto ama cod hooyo inuu ka duubo ama dhibaatooyin inuu sameeyo inuu ceebtiisa aan la keeneen. Ma fahantay? Shalay waa arkaysa fiidiyoyo way qaawan tahay laleeyahay la keenaya Qadan Qaran. Ma fahantay? Ilaa hadda afka may furan, way iska aamusan tahay. Dadka dhan ayada foostooyin saa loogu riixaya. Marka waa maamada xitaa hadday qalad leedahay, wiilka wuxuu karaayay inuu dulqaad muujiyo. Ehel baa jira, qaraabaa jirta, cid kastaa jirta, dowlad baa jirta, system baa jira. Asaga dhaawac baa soo gaadhay, muxuu Somaliland uga tegay? Dowladdu jira, muu xafiiska tagu yidhaha dhaawacana igu yaalla, qofkii ku dhuftana waa kan kaamarada ku jira, muu tago foostu rabay anyway.
Ha, qof waxa waaye oo already ID qabay, wuxuu rabay inuu wax sulbiyo. Midda kale dana fiiri, Amaal Asal Burco wuxuu ku ayagaa telefonka ku weydiisay, waxay weydiisay, "Ma waxaa rabtaa cimaamad ama cimaamad saar inuu kuu surbiyo?" Mayuu dhahay, "Waxaa rabay dadka Soomaaliyeed inaan wax hor keeno." Anina waxaa ogahay. So beenyaashiisa ayagaa ka daba imaan doonaan, waxyaaluhu sheegaayo, been kastuu sheegaayo. Eventually beenmihii been badan markaad sheegtid, eventually kaa daba imaanayaan. Been weligaa ma ka dhuumin kartid.
Waxaa qarsataa Soomaalida waxay dhahdaa waxa qarsataa way ku qarsadaan. Haddaa moor adiga wax qarsatid, xumaan wax qarsatid, hadhow adiga wixii dhan kuu soo baxaya. Marka Waxaa fiican hadda wiilka inuu iskantaroolo.
Sax.
Haddii laga qaldan yahay qaladkiisa si wanaagsan oo ehelnimo ah oo tolnimo ah oo waxa weeyaan maanta dowlad systemka la baaro, asagana uu gar dhigto. Laakiin in social media sawirro qaawan la raadiyo, foostooyin la raadiyo, hebelaa iga maqraatiyo la raadiyo, codad la duubay la raadiyo, maaseeje la raadiyo, waxaas waxa weeyaan maamada shalay ilaa daraad hadda labadii cisho u dambeysay maamada cirdigeeda la caay, carruurteeda la caay, ayadaa la caay, ninkeedaa la caay. Heer waxaa la gaar la dhahaa ayada waa sidan, gurigeedaa sidan, wax walba waa la dhahay, ma fahamta? Afkeeda may furan ilaa hadda, way iska aamusan tahay. Marka laga yimaado ayadana hal qalad ay samaysay, Daahir Cali way soo qabsatay oo isagana Soomaali og tahay maanta halku ka dhex joogo, dad isku diraaya qabiilo, dad ka dhex arkaaya, intaasuu ku qaldantay ayada, ma fahanta? Laakiin wax u qabanayna maaho, wax loo qabanaya maaho. Waxa ka weyn waxa iyada tahay, maamada ay tahay iyo maanta hooyada ay tahay iyo samcadda ay ku dhex leedahay ka weyn dadka, ma fahanta?
Yeah, khaladka weyn sulta waxaas waaye iyo midkay dhehayso camal anakoo codka maqalnay iyadoo dhehayso AI waaye, taasna inay meesha raaligelin sulbas waaye. That's it. Ani I said it maalinta horta, maalintan mar labaad dhahayaa, khaladka right now, the only khalad aan arko oo na hor yaalo waxaa waaye hooyadiisa dhimatay ee cayday iyo maxaa ahaa diinta.
Iyo diinta ay cayday.
Kaafi waa hadlay. Hey, Kaafi muxuu dhahay? Kaafi yaa waayana?
Ma garanayo. Kaafi Cabdimiya kii oo Kenya joog jira. Isti insha Allah waa soo qabeen, iska hawlahaaga iska wado. Waxa weeyaan hawshaana baaritaan badan soo samee, baaritaan badan soo samee.
Haye, haye, take care.
Waa sax, please. Caawa dhan qofaala isoo qabo, isoo qabo, xogaan ogahay isigoo ku soo qabana. Bal waxaa ka hadashay ummadda dhana xataa igu wareerisay oo ku soo qabana. Amiin sug. What the hell, naftaaba ii keentayba. Qoftan maxay tahay eedana? Sug bal adii horta dhibanidaa. Soo gal, soo gal kistiga aawe, wax soo qor. Kii caawa dhan soo qaba lahaa mee? Hadda wax soo qor, haddaa ku soo qabanaa. Naftaaba noo keentay. Caawa dhan xogaan ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogahay. Wuu taagan yahay, ma fahantay? Kaalay. Haa, foostada waa fahmay, waa war waxaan fiiri wiilka annaga kama xumin, wiilka annaga kuma faraxsanin waxa xune ku dhacay, in hooyadii lacayaa qalada darra uga cararta qalada, laakiin inuu arrintiisa si fiican wax u dhiibto maxaa u diiday?
Halo.
Haa walaalka.
Bislow oo ku salaamayaa. Anigu niyahow afeef yar baan dhiganayaa. Nin social media caanka ah miihi, nin follow doonaya miihi, dadka i daawanaya follow kama rabo, waxba kama rabo. Halkaa markaan ka baxa iigu dambeysa.
Khadka maa ka xun asaga mise aniga xun talo? Hadda may maqlaysaa walaalka?
Waan ku maqlayaa, cid ha igu soo qaban.
Ma soo qaban, soo qabanaya ku soco adi bas waay.
Niyahow, anigu qof weyn oo qaangaadha baan ahay. Wixii aan halkaa ka sheego Ilaahay wuu igu ogyahay, walla igu tahay oo billa igu tahay oo tulla igu sheegayo. Anu qadan qaran aqoon weyn uma lihi, laakiin inanka yar ee Qoqaaga la dhaho ama Subeer la dhaho ayaan aqoon u leeyahay.
Waxaan kaloo u leeyahay dadkii uu halkaa ka sheegay badankooda ayaan aqoon u leeyahay. Waxa ummaddu isla dhex yaacayso horta waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan, laakiin ceelku halkuu ka qurmay cidna ma sheegin. Amaal way og tahay, may sheegin. Inanta la dhaho dadka qaar baa soo qoray, waa taaban u malaynayaa. Waxa weeye Amaal horta sidii wax u ogeed ma sheegin, dadkuna taa way ogyihiin. Xamse Ciro ma sheegin.
Okay, adiga ii dambayso inta dadka aadan wax ka aadan arrintaa gelin, xaggee aad u joogtaa? Waayahay, aqoon ma u leedahay qooqaaga?
Aqoon baan anigu aqoon adu waxa la odhan karaa aqoon 50% baan u leeyahay noloshiisa kamid a, 100% ma odhan karo.
Waayahay, Qadan Qaran aqoon ma u leedahay?
Qadan Qaran iyadu ma lihi, laakiin inankeedaan u leeyahay.
Waayahay, ku soco marka, maxaa og tahay marka?
Ani waxaan ogahay ceelku halkuu ka qudhmay. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye inanka yar muxuu magaalada uga cararay? Ilaan dadkiisii baa jooga, ehelkiisii baa jooga. Haddii la dilayna muxuu saldhigu tegi waaye ama ashtukoon waaye? Taas baa meesha ugu muhiimsan. Waxaan kaloo dhan la yidhi la yidhi bay noqonaysaa.
Haye.
Arrinku meesha inanku uga cararay wax weeye inanka wixii Qadan Qaran ku sheegtay siduu uu sheegay ee ah ee ay tidhaahday inamaa waxa inay tidhi anigu ku tidhi meesha ma joogin mana garanayo taa, laakiin inanka arrimo fara ah oo ka weyn arrinkaasaa ka yaal. Keligiina kama taalo, inanka Qadan Qaranba way ka taalaa. Labadooduba arrimaha waa iskaga mid. Qadan Qaranna ma caddayn karto arrinkii oo inankeeda arrin hawsha soo gelaya, isagiina ma caddayn karo oo hadduu arrinkii caddeeyo ama wadankii ku noqdo in la xidhaa suurtagal ah. Qadan Qaran markii islaayeen ay isku dhaceen waa la heshiisiyey inankeeda Amaal iyo Xamse Ciro. Waa run, waa la heshiisiyey, arrinku wuu dhammaaday. Xamse Ciro isagaa u diray ilmaadeer rumay leeyihiin laxmi gurina kusoo wada kareen Mr Ayeeyo. Mr Ayeeyo isagaa u diray oo yiri arrinku siduu u qarxo eeg, waa la dhameeyey, ma ogtahay siduu u qarxo social u yimaado adigu caytam leefna soo gal caawa. Marka intaa tahay Qadan Qaran inankeeda ku dhamo, waxaa doontid ka sheeg wixii uu ku ogaa oo dhan. Mr Ayeeyo inanka Qadan Qaran aqoon weyn uma leh, isagaa u gudbiyey, kadibna sidii buu soo caytamay. Islaanta Qadan Qaran waa waalantahay, waa laga xanaajiya. Haddii laga xanaajiyo way fursaamaysaa. Wuu ka xanaajiyey markii codadka la duubayo ah inay diintii nebiga caayayso. Waa run, wayna cayday, laakiin waa markii laga xanaajiyey ayaa la wacay. Hooyo baa layidhi, waa laisku miskiiniyey, hooyo hooyo.
Adigu waxay is yidhahdeen halkaa ka bax.
Waayo.
Maxaad ka og tahay noloshooda labadooda udhexaysa, isaga iyo iyada waxa u dhexeeyey? Maxaad ka og tahay adigu? Wixii is yidhaahaan waa aragnay social media, wixii cod la duubay iyo balow dhane.
Nolosha gurigooda dhexdooda u dhexeeya inanka yar horta wax nolol gaar ah oo dhibaato uu markii hore ku qabay maysan jirin. Markii hore labada Xamar uu tegey, uu soo noqday, dee lacagii waxbuu kasoo faa'iiday meesha. Lacagtii wixiiba inanka yare kale maamaqadan ay dhashay laysku qabsaday. Aduu xinku wuu jiray, inanka yar dhibaatada waa lagu sameeyey. Markii dambe keliyaata wiilka yar baa ku samayn jiray. Islaanta Qadan la dhaho intii ka celin karta inankeeda way ka celin karaysay, laakiin Suhayb inanka Subayr markii dambe uu meeshii ka tegey, arrinka horta markii hore waa Qadan way ogeed, isagoo la joogaba way ku ogeed. Arrinka meesha yaala qooqa qaranku uga cararay maanta Hargeysa una tegay Puntland waxa weeye waxay ku ashtakeysay oo askar ugu dirtay oo dad ugu dirtay inuu yahay inankaa yar dadka laga daba kaco, cadeymana u hayso oo askar u dhiibayso. Ma fahante?
Ayada ma waxay rabtay in askar u dhiibto?
In askar u dhiibto way doonaysa markii laga xanaajiyey.
Kolka hore xanaaqa maxaa ka xanaajiyey? Ma isagaa ka xanaajiyey?
Isagaa ka xanaajiyey, waa ka inankeeda soo caayay intuu Mr Ayeeyo u diray oo Mr Ayeeyo leeyahay inanka Qadan Qaran waa noocaa, waa noocaa.
Marka waxay ka xanaaqday wiilkeedii oo la caayay.
Eeg, arrinkii waa la dhameeyeyba, arrinkii waa la dhameeyey, waa lagu kala heshiiyey. Adnada adnada waayahay. Mr Ayeeyaa soo galay. Markuu Mr Ayeeyo soo galay inankii Qadan Qaran meeshii lagu soo caayay, Qadan Qaran waxay tiri anigu waxba kale kugu sameyn maayo. Waxaa kaloo jiray inuu ku yidhi Xamse Ciro biil baanka guriga lacag baan bixin jirayoo marka aan lacagaha soo helay Muqdisho ka yimaaday lacagtii qayb baan bixiyey. Dagaalka koowaadna halkaas ka qarxay. Seed lacagta yaana siiyey iyo xagee nagu Xamse Ciraana warka kala qaaday.
Amiir, ma khadkaa idinka
Bislow de kor.
Caawa dhan saan kuusoo qabayna waa idinku daalay. Ma waxaa ma telefoonkiiba?
Ah, korontada iga tagtay.
Qolkiiba waan gartay. Ka hor isti wuxuu yidhi qooqaaga.
Maya, korontadii, internetkii, wixii way isla maqan yihiin.
Qooqaaga damiyey buu yidhi.
Yaa muxuu dhahaystay? Waa Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaahi buu yidhi qooqaaga damiyey.
Internetkii horta guriga waa madow, internetkii wixii way isla go'een, jag hal mar baa qac naga yeedhay.
Haye.
Hadda dhaanta isticmaalaya mobil keligaa. Aaway iste hadda, aaway lafku mu ka baxay?
Istaan soo eegeys uu ku jiraaye.
Alla qoqaa ku Keedaynayaan.
Istiga u xiran. U taga isti, waxaa tiraa soo noqo.
Waa
U taga.
Waa lala jooga oo dee isti, laakiin maxaa loo sheekay? Waxa u sheegta wuxuu leeyahay halkaa inoo qabo, halkaasay fadhidaa buu odhanayaa. Adigana isti kaa sii daran, adigii isti baa kaa sii daran, adigoo dhowdahay ya.
Dee may, anuu caadi baan u dhowahay. Isti wixii oo dhan buu fahmay, anuu waxba ma fahansanin, waad gaadgaadaysaanbe. Isti siyaasadda dhan buu fahansan yahay.
Bismillaahi raxmaan, isti mucjiso weeye. Wax aan soo kii checkpoint yar fadhiisteen ka dhaqaajin aan kaa qaaday walaa ya.
Wax badan uu ogyahay, wax badan uu ogyahay. Isti foostadu fahmay foostadan. Ani Amiira fiir, adi daacad baa tahay, wallaahi bilaah daacad baa tahay. Qof aan waxaan social median TikTokan aad u aqoonin, Facebookkaaga oo dadka madaxdii iska joogaan oo nadiifaa tahay. Meeshan ma ogin mixnadaa saa ka ah TikTok saas. Qof walba waxaa leedahay waxaan u yiri waa qiroonaysaa, waa aaminaysaaba. Qofkan ha soo hadlay maanta, qofka dayax baa kaasii daran, adiga waa yar fahansan tahay. Dadku waxay leeyihiin dayax, dadku waxay leeyihiin dayax xeebta, dayaxna saasoo kale u samayn doonaa, xeebta kasoo kaxaysata Amiir, xeebta Liido.
Alla ilaahay oo qaxaa naga ilaali. Isti korontada, laydhka, wuxuuba internetka wuxuuba naga tageen. Hadda mobilkayga internetka mobilkayga labaadaan daarta, guluubka mobilkayga labaad ay ah.
Sax.
Marka waxaa la yidhi, waxaad tidhi qooqaagaa damiyey lifekii.
Ah, dhahay.
Aniga iminka waxaan idhi ku sheegay bahalka bisdaa ku lahaa isla xalay baan wada joognay, wuxuu riixoba waan kasoo qaban, waxaan ku lahaa sidaa maahay ka daa. Waxaan ku idhi hadda adiga isti baa kaasii daranoo warkii adaan u dhammayn buu checkpoint fadhiistay. Wuxuu idhi halkaasi dhaafi mayso.
Dhibka jira ma garanaysaa? Haddaa aad ii hadashid waxaa la dhahaa hiil qabiil, haddaa ani hadlo hiil qabiil, Bisla hadduu hadlo hiil dumaashi.
Hada waayahe anagu laakiin waxaan horta anaga sheekada waxaan ka soo gallayba ama hiil reer ha noqoto iyagu say rabaan, laakiin sida caadiga arrigana arrin qabiil la dhex geli karo maaha. Waa inan iyo hooyadii soo wada noolaa keliya.
That's what I'm saying,
Ha,
Okay, su'aala ku weydiinayaa. Ma ku raacsan tahay inuu social media keen inay ahayd?
Anigu waxaan maqlay mise waxa aniga aragtida aniga waxaan maqlay qooqaagu inuu baxsan waayey
No, adiga fikirkaaga.
Anigu maya, taan maqlay anoo ku cabiraya taan maqlay anoo ku cabiraya.
Fikirkaaga, do you think inuu social media Oh, haye.
Waxaan ku cabirayaa waxaan maqlay inuu inankaasi dhowr dacwadood gudbistay, baxsan waayey, magaaladii joogi kari waayey, dhalinyaro nafti u keeneen, ciyaal nafti u keeneen, sidaa darteed uu magaaladiina iskaga yimi si arrinta loo ogaado oo xal looga gaadhana uu media u keenay. Dee taana qofku markuu ma garanaysaaye maalin kasta aad caqabad dareento, anigu aragtidayda caqabada haddii aad dareento oo aanay kaa dhammaanaynin, dee sida iskaga xalinayso waad samayn kartaa. Oo anigu haddaan xal u arko waa samayn lahaa. Xalku waa very important, waa in wax kasta laga gun gaadho, la yidhaahdo wixii qofkii qaldan la qabsan karo, oo siday xalay hablihii hadlayeen xataa inoo sheegeen dhowr iyo toban jeer ay maamada u tageen ay kala hadleen. Marka xal baa loo arkay. Anigu saan u arko, qofku inuu xal u arko ma xuma, wax ma xun maaha. Marka waxaa la isku ilaalinayaa life baa la isku ilaalinaya. Waxaa laleeyahay Soomaaliyana soo kala gaadho, waa wax caadiya in Soomaali loo yimaado ay kala garqaado, wax caadiya wey.
Bal laba su'aaloodoo isti uu la wereero xalay aan naftaadii keentay, bal weydii.
Isti isagu u bareero, wuxuu yidhi adigu dhinac baad ahayd, dee anigu xalay dhe waa aniga kuu sheegay.
Muxuu ahay Bisle weli waa hal dhinac dee.
Dee Bisla hal dhinac baa tahay adigu, ma ogtahay annaga iyo isti iyo programka dhexdhexaad baan ka nahay, waxbaan eegaynaa, wixii anagu markhaati ka ahayn waa sheegnay.
Ani masawir aan saartaan ku ahay mise libaxan diraan ku ahay?
Maya.
Hadda Hadda just markuu hadda xitaa oo ninkaas odaga isti su-aalaha na weydiinayay, waxaa kaa muuqatay inaad hal dhinac weli tahay oo aad
Maya.
Isti runtu sheegay, fiiri, isti runtu sheegay, runtu ku dhacsana. Ani fiiri, nacayb shaqo qaaga ima hayo, nacayb shaqadan qarna ima hayo. Waan jeclahay labadooda qof maanta inay isku soo noqdaan, nolosha shalay wateen ay wataan.
Laakiin waxaa ka hadlayaa hadda Qadan Qaran qof maanta ka hadlaya.
Adigu hal dhinac baad ay walaal isteeneen Bislo.
No, fiiri.
Bislow.
Qadan Qaran hadda fiiri, Ilaahay baa isku dhaari, wallaahi Qadan Qaran saddexdii cisho u dambeysay waxaa lagu gafay cirdigeeda, odaygeeda, caruurteeda, nasabiyadeeda, wax aan loo caayin mala xal xitaa fiidiyo
Ayadaa videoyaala ka keenay.
Video laga keenay, qof u hiilinaya ilaa maanta male. Haddaan eri oo sawirkeeda aan soo saarta, kama dhigna inaan Qooqaaga Qaranka sawirkiisa soo qaadan waayo oo aan necbahay ama
Maantaad saaratay walaalo, xalay sudii ka hadlayay.
Bislow, Bislow, horta runta.
Marka
Hey, fiiri, fiiri, labadiinu dembiilayaalaad tihiin.
Runta u dhimo. Bislow, runta u dhimo.
Aamina, adi pagekaaga sawirkiisaa soo dhigatay adoo lugeynaysid, sawirkiisa saaran yahay, captionkana waxaa ka dhigtay Soomaaliya oo dhan oo maxaa dhahday, dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa hooyo ku ah. Bislena sawirka Qadan Qaran uu saartay.
Maxaan ku qoray? Fiiri, ani maxaan ku qoray? Fiiri.
Bislena la soo fiiriyaa.
Anigu sawirka waxaan ku saartay Soomaali.
Fiiri guys, ani repostkayga waa la repostkayga orod soo taga. Labadooda midna repost ma u taabanin. Qooqaaga repost ma u taabanin, Qadan Qaranna repost ma u taabanin. Labadooda sawirkooda midna ma soo qaadanin.
Arrinkaa ma ka hadlaa arrinkay?
Fikirkayga la inaa ismaalayo.
Ista hadday noqoto repost, ani Qooqaaga one week asagan repost siiya. Fiiri, hadda soo fiiriya.
Sug, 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 Bislow, halkaa fadhi. Adiga arrintaada waa cadde, anaa tayda ka jawaabaya. Anigu inankaasi wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay inaan rajo ah, dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa ii hooyo ah, gabadh kastoo Soomaaliyeed hooya ii tahay. Anigu waxaan idhi maada dumarka Soomaaliyeed baan ka mid ahay, sax iyo qalad maaha inaan isaga ku raacayo, laakiin dumarka Soomaaliyeed maamo ka dhigtay inaan maamooyinkii ka mid ahay.
Iyadoo hooyo maaha miya?
Fiiri.
Iyadoo maamadaada, iyadoo adiga maamadaada maaha.
Niyo Bisle, ma naga xishootid? Pagekaaga dhan qiiruu noqday. Maraa gariiqaan u oydid, maraa Hudo Amuun u oydid, maraa pageka dhan oo wada ooyinba. Okay, Bisle wuxuu kusoo qortay. Guys, Bisle wuxuu dhaho ma aamini karno, ma aamini karno. Bisle wuxuu dhaho meesha wuxuu kusoo qortaba, waad guulaysan dumaashi.
Haye.
Sheekadan waa la baarayaa dumaashi, waa waxnaba dhihin, waxaa dhahday waad guulaysan dumaashi.
Haye.
Okay.
Halkaa Halkaa.
Okay. Sug haddaba, sug haddaba. Intaa iri in la eg, fiiri, intaa iri in la eg, intaa iri in la eg, intaa iri in la eg asagana.
Isiyo kaale, isiyo kaale, isiyo soo fadhiiso.
Kaale, kaale.
Ninka uu iska shifaba hal dhinaca ka tiirsan tahay.
Isiyo soo fadhiiso. Maya, ninkaa waa is cadeeyey.
Waa hal dhinac, ilaa xalay baa looga
Wuu is cadeeye, wuu is cadeeye.
Isti gartaas nala gal, haa, waa saxan tahay.
Xataa wuxuu kaga darnay libaaxyada, wuxuu kaga daray meel kasta howlo waaweyn. Ilaa xalay ninka life baa u ballaqnaa.
Xitaa
Aniga waxaan ka xanaaq, no, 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 aniga fiiri, hadalka iga suga, hadalka iga suga. Qadan Qaran iyo Qooqaaga waxay isku haystaan ani total ba kama hadlayo. Ani Qadan Qaran haddaan libaax u diro, haddaan idhaahdo waad guulaysan wax
Oo maxaa ka hadlaysaa?
Sug, waxaan ka hadlayaa dadka social mediaha ku aflagaadeynaya ee sida xun, ayadoo dumara, iyadoo hooye ah, caruurteeda, odaygeeda, cid walba u gafaaya ee wax walba ka sheegaya ee maanta cid kasta oo bini aadam caaysa. Dadkaas aan leeyahay ha ku rixina foostooyinka, ha ku gafina, waad guulaysan waan leeyahay. Ma fahanta? Xitaa haddii ayada laga gar helo oo maanta Qadan Qooqaaga uu ka gar helo ayada, waa guul bay tahay. Taas laftigeegu waa guul. Haddii iyadu ka gar heshana waa guul. Haddii labadoodaba si maslaxa lagu dhameeyo, ehelnimaa lagu dhameeyana waa guul. Laakiin waxaan diidanahay Soomaali dhan inay maamada u gubto. Waa sidan, waa kan, way qaawanta, way maxaysantahay, ciyaalkeedii, ehelkeedii, gurigeedii, wixii dhan loo gafo, cirdigeedii loo gafo, waa qalad. Taas anigu waa ka soo horjeedaa. Habeen keliyana ma ogolaanayo.
Horta maya, aragtidaadaad ka hadashay, moogtahay labada dhinacba haddii laguu siman yahay, adiga waxaad ka ahaan lahayd dhexdhexaad.
Tag repostigayga, tag repostigayga.
Adiga ku qaaday bisla walaal.
Isti repostigayga fiiriya.
Bootinaysa dhaaf, bootinaysa dhaaf. Halkaa erey.
Repost waa ka fikirtay.
Halkaa erey dhegeyso, halkaa erey baan annaga ku qanacnayba. Dumaash waa guulaysanay, wabillahi tawfiiq.
Ah, intaas waa dhan
Okay, adi ma sug, haddaba. Okay, Amiira, okay, hadda aniga Qadan Qaran la jiro, Amiirana waxay la jirtaa Qooqaaga, because waxay tiri hooyaan ku nahay. Ayada hooyo adiga kuma aha miyaa?
Ha, labadiina waa caddaysateen qof kasta.
Ayada iyada hooyo kuma aha miyaa?
Fiiri.
Iyada hooyo maxaa odhan weyda? Adi maxaa hooyo odhan
No, you know why? Fiiri, fiiri, fiiri.
Hadda kule waa
Hooyo Soomaaliyeed ma garanaysaa? Fiiri.
Hadda ku sheegaya.
Hooyo Soomaaliyeed ma garanaysaa?
Wiilkeeda dembiile hadduu yahay xataa ma aaminaysa, way inkiraysaa. Dembiile ma aha, waa waxa waaye waa sheekh indhaha soo adi waxaa noo caddaysay inaa hooyonimo u aragtid wiilkaas, khalad kastuu subiyana hoosaa caadi wiilkaygaa tahay baari
Anigu qooqaaga walaalo, qooqaagu wuxuu yidhi anigu walaal hooyo ma haysto. Maxay tahay dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa ii hooyo ah, annagoo dhan buu dumara buu na qalbi taabto, wad ka qalbi jilicsana walaal rag baa tihi.